Nabadoonnada iyo ugaasyada, maalintii uu geeriyooday nabadoonkii weynaay ee la dhihi jiray Cilmi Hagar, nabadoonnada tusaale buu ahaa. Dagaalkii guddoomiyuhu uu hogaaminahayay, wixii uu ka kacay marastii la laayay ahayd oo baabuurta lagu laayay, yani bahashi hoobeeyaalka lagu laayay. Maanta haddii nabadoonnadii oo dhan ay kaceen, waa in nabadoonno badan iyo ugaasyo badan dagaalka ku dhintaan. Waa in dagaalku oo dhab noqdaa. Magaca meesha ku qoran suhawiye maaha. Waddanka Soomaalidku madax kama tiidin. Waxaa la yidhi gacantaasi garabay gadaal u gashaa la yidhi. Madaxweynaha waddanku magacaasuu gadaal u galaa. Dagaalkana asagaa iclaamiyey. Haddaan dagaalkaas uusan iclaamin lahaynna, maanta shirkaan kuma dhiirateen adinku. Maanta laguma dhiiradeen, horena uma dhicin shirkaan oo kaleeto. Waxa keenay waxa weeye dowladdii federaalkeeda u tafaxiidatay la dagaalanka khawaarijta. Deegaanka laysku haystaana waa deegaankee? Waa deegaankii ummaddan. Wuxuu nimaa wuxuu yidhi ninkani waa ku ceejaa buu yidhi. Markaas buu yidhi maanaad ceejin kartaa? Markaas buu yidhi waxaa laysku haystaa waa dhuntaa buu yidhi. Waxaa laysku haystaa horta waa dhulkiinni. Maanta dhulkiinni inaad xoraysataan, haddii dareenkaasi uuna galay, waa inaanaan ka soo noqon, waa inaanaan ka soo noqon, waa inaan u midoobno, waa in dibad iyo daakhilba inta loo midoobo heeryada la yska qaado. U adkaysamayno heeryada soomaa iska qaadideeda, waa in la yska qaadaa, boorkaas waa in laga rumeeyaa. Maanta waa dhiiranaasho aad iyo aad u qiimo badan wey. Magac muunale iyuuna noqonayaa magaca meesha ku qoran. Haddaan meesha ku kala tagno oo aan fadhiga maanta soo qurxinana, magacaasi waa siiba amaaha isula toosi maayo. Waayo madaxu uma maqana, janaladiyaa jooga, ogaasyadiyaa jooga, waxgaradkiyaa jooga, hoyooyinka, dhallinyaradii, dhammaan waa la joogaa. Maanta waa in saddexdaas maalmood ay ka soo baxo shirkan miro macno leh oo midka dhaawaca ku bisoodo, oo midkii dhintay oo u dagaalamahayay inuu iska qaado dhibkaas, diina waduya waddanka u xoreeyo, asaguna uu ku raaxayso raaxayda aanu ku boorino. Dagaal sharaf leh oo qiimo badan oo aad iyo aad u qiimo badan wey dagaalkan. Bishaaradii nabiga ku bishaaraysa, taasaa wax walba ka weyn, taasaa waxyiyahe duuba liman qatalahum aw qataluuh. War liibaanta janna waxaa leh kii dile amay dilaan buu yidhi. Markaasuu haddana wuxuu yidhi lain adragtuhum la aqtulannahum qatla caad buu yidhi. Wuxuu ku dhaartay nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaan qoladaa haleelo sidii heer caad loo jirid gooyaa u jirid goynayaa buu yidhi. Ilaahay mar.